Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo warar sheegaya in lala bartilmaameedsaday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Qaraxa halkee ayuu ka dhacay? Tuhun badan oo durbadiiba ka dhashay waan idiin soo gudbin doonaa. Samantha Lewthwaite oo ah haweeney falal argagixiso ku eedeysnayd islamarkaana u dhalatay mid ka mid a wadamada reer galbeedka oo ka carartay gudaha dalka Soomaaliya kadib markii mid ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab uu qabay ay kala tageen. Mucaaradka oo si la yaab leh uga falceliyey doorashadii shalay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku dhawaaqay kuraas culculus oo ay dooranayaan iyo in la filayo xilligan in la qaato amarka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mar kale gool siyaasadeed iska dhaliyey, looguna baaqay inuu isxakameeyo xilligan aadka u adag. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira guud ahaanba xaaladda doorashooyinka iyo rajada ra'iisul wasaaraha. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helaya qarax ismiidaamina oo ka dhacay caasimadda Muqdisho, kaasi oo lagu waramayo in lala eegtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in qaraxa oo ahaa mid aada u culus, inta badanna degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlay, lala eegtay Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda, waxaana uu ka dhacay qaraxan waddada Maka al Mukarama oo ah waddada keliya ee ay isticmaalaan madaxda dowladda, amnigeedana aad uu u adag yahay. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si gaara uga dhacay inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo Shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray ku xaqiijiyey in qaraxa lala eegtay Maxamed Ibraahim Macalimu, islamarkaana dhaawac culus uu soo gaaray, loolana cararay mid ka mid a cisbitaalada caasimadda. Waxaana sidoo kale uu hoosta ka xariiqay inay jiraan dad kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo gurmad xooggan loo fidiyey, isagoo sheegay wixii khasaare ah in dib ay kasoo sheegi doonaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhaawac halisa oo soo gaaray Maxamed Ibraahim Macalimu ay aada uga naxeen dhammaanba dadka ay wada shaqaynta kala dhexayso, iyadoo qaraxan uu abuuray shaki siyaasadeed aada u xoogan, maadaama uu ka mid yahay dadka ay ishayaan Villa Soomaaliyana. Waxaa jirta in baaritaan dhab ah lagu samayn doono sida ay ku suura gashay in waddada Maka al Mukarama qarax uu ka dhaco. Waxaa dad badan ay dib u xusuusteen geerida Allah u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, oo isaguna sidaan oo kale qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey, kaas oo markii dambe gaarigiisa xoog ku qabsaday, ugu dambeyntiina sababtay in Cabdicasiis Africa nafta uu dhaafiyo. Samantha Lewthwaite oo isaga tagtay Soomaaliya kadib markii ay kala tageen Sheekh Xasan oo in muddo ah qabay. Gabadha argagixisada Britishka ah ee Samantha oo caalamka oo dhanba si weyn ay u baadigoobayaan, carmalada cadna lagu naanayso, ayaa ka baxsatay Soomaaliya una carartay dalka Yemen kadib markii ay isku dhaceen sarkaalkii qabay ee Al-Shabaabka ahaa. Waxaa sidaas ku waramaysa inta badan ilwareedyada amni ee waddamada reer galbeedka ay helayaan. Samantha oo kasoo jeeda magaalada Aylesbury ee dalka UK ayaa ka mid ah dadka loogu raadiska badan yahay caalamka, iyadoo loo haysto dilalka boqolaal qof oo ay ka mas'uul tahay. Gabadhan 38 jirka ah oo uu qabi jiray mid ka mid ah raggii fuliyey qaraxyadii 7-dii bishii toddobaad ee London horaan uga dhacay ayaa dalka UK uga carartay dhinaca South Africa 2009-kii, xilli aada loo baadigoobayay, iyada oo kadibna tagtay Tanzania ugana sii gudubtay Kenya ka hor inta aanay si rasmi ah ugu biirin ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Naaneysteeda carmalada cad waxaa u yaqaan hay-adaha sirdoonka caalamka.
Waxaana lala xiriiriyey weeraro argagixiso oo dhowr ah oo ka dhacay qaaradda Afrika oo sababay dhimashada 400 oo qof. Sanadihii dhowaa waxa ay Soomaaliya kula noolayd saygeeda afraad oo qabay muddo 7 sano ah, kaasi oo loo yaqaano Sheekh Xasan, ka hor inta aanu kala tegin una cararin Yemen, sida ay qortay mid ka mid ah jariiradaha ka soo baxay UK ee The Mirror lagu magacaabo. Ilawareedyo amni ayaa wargeyska u sheegay in Samantha, oo ah gabadha askari British ah oo ka dagaalamay waqooyiga Ireland, ay ka carartay aag aan la gelin oo Soomaaliya ka mid ah kadib markii ay saygeeda kala tageen, taasi oo ku qasabtay in ay nolol cusub raadsato. Waxaa hadda la rumaysan yahay inay degan tahay aag ay ku xoogan yihiin jihaadiyiinta oo ka tirsan dalka Yemen, halkaas oo ay ku xidhato niqaab buuxa si aan wejigeeda loo aqoonsan. Dad badan ma aqoonsan karaan haweeneydan. Mid ka mid ah ilawareedyada amni ee reer galbeedka ayaa warinaya Samantha iyo Sheekh Xasan hadda ma wada joogaan. Waxaa la rumaysan yahay inay isfureen, waxaana taasi ay keentay in Soomaaliya ay isaga baxdo. Maraykanka ayaa lacago fara badan duldhigay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa la xiriira haweeneydan iyo sidii lala socon lahaa, iyadoo ka mid ah tiro dhowr haweena oo falal argagixisanimo ku eedeysan oo baxsad ah oo Afrika ku sugan, islamarkaana asal ahaan ka soo jeeda waddamada reer galbeedka. Mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey doorashadii shalay lagu doortay Muuse Geelle oo ah guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Marka la eego mucaaradka intooda badan waa ay soo dhoweeyeen, kuwana waa ay ka aamuseen, taasi oo muujinaysay inay jiraan qaar la safnaa dhinaca madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in mucaaradka intooda badan ay aada ugu farxeen guusha siyaasadeed ee uu gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba maamulada Galmudug iyo Hirshabelle waxay soo saareen kuraas aada u tiro badan oo doorashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaban doonaan. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo dhowaan uu si rasmi ah u qabanayo, islamarkaana ka dhacaysa magaalada Jowhar. Kuraasta uu shaaciyey waxa ay kala yihiin maamulka Hirshabelle: Hoob 005, Hoob 024, Hoob 033, Hoob 052, Hoob 070, Hoob 088, Hoob 097, Hoob 098, Hoob 106, Hoob 115, Hoob 140. Waxaana dhammaantood ay yihiin kuraas culculus oo dadka ku fadhiya intooda badan ay yihiin kuwo si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan tan madaxweynaha Hirshabelle. Guddiga ayaan weli shaacin kuraasta kale ee dheeraadka ah ee looga fadhiyo, iyadoona lagu wado inay soo saaraan xog buuxda oo la xiriirta sida doorashada ay u dhacayso iyo weliba nidaamka ay u soo abaabuleen. Sidoo kale Galmudug ayaa ku dhawaaqday kuraas tiro badan oo iyaguna ay si rasmi ah ugu gudageli doonaan doorashada golaha shacabka mar kale, iyadoo kuraastaas shakhsiyaad saameyn leh ay ku wada jiraan sida Saadaq John, Mahad Salaad iyo Xasan Cadde oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Marka la eego waxa ay tahay cabsida ugu badan ee la qabo in guddoomiye Muuse Geelle uu ku dhawaaqo dib ugu laabashada kuraasta qaar ee muranka uu ka taagan yahay, sida kursiga Yaasiin Farey uu ku soo baxay, kursigii loo diiday Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo kuraas kale oo la aaminsan yahay wax isdabamarin in lagu soo saaray. Marka dhinaca kale laga eego, haddii Galmudug iyo Hirshabelle doorashada ay qabanayaan ay noqoto mid cadaalad ah, waxa ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax walba isbeddel uu ku sameeyey. Inkastoo ay jiraan khataro xoogan oo ra-iisul wasaaraha uu wajahayo oo looga digayo, haddana dhinaca kale waxaa la soo saarayaa baaqyo isdaba joog ah oo ku saabsan isbeddelka xilligan looga fadhiyo in ay sameeyaan guddiga doorashooyinka, maadaama lagu dhawaaqay guddoomiye cusub, islamarkaana guddiga xalinta khilaafaadka lagu loolami doono. Haddii dhinaca ra-iisul wasaaraha ay soo martana doorashada si hufan ay ku qabsoomi doonaan. Waa Jubbaland iyo Puntland ayaan iyagu weliba qaadin wax tallaabo ah oo la xiriirta xaaladda doorashada ee golaha shacabka, loogana fadhiyo saacadaha soo socda inay si rasmi ah u guda galaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab lama filaan ah ka bixisay lacag la sheegay inay qaaraan tahay oo Qaramada Midoobay ay ku leedahay, ayna ku weyn karto codka halkaas ay ku leedahay. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baale, oo waraysi siiyey telefishinka Universal, ayaa jawaab lama filaan ah ka bixiyey sida ay ku timid lacagaha ay Qaramada Midoobay ku leedahay Soomaaliya, oo ah qaaraanka sanad walba laga qaado dalalka xubnaha ka ah Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Abuukar Baale ayaa shaaca ka qaaday in lacagta laga rabo Soomaaliya oo dhan 1.4 milyan ay ka timid laga soo bilaabo 1989-kii ilaa iyo 2017-kii, islamarkaana inta u dhexaysay sannadahaas ay ururtay deynta haatan lagu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa noogu dambeysay inaan bixino 1989-kii. Marka lacagahan halkan milyan iyo shanta boqol ku dhow waa 1990-kii ilaa iyo 2017-kii lacagihii isku tegtegay ayuu sheegay inay yihiin. Sidoo kale wuxuu danjiruhu ku faanay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 4-tii sano ee lasoo dhaafay bixinaysay lacagta qaaraanka ah sanad waliba, taas oo u dhexaysa qiyaastii 3500 ilaa iyo 3700 oo dollarka Mareykanka ah. 2018-kii ilaa iyo 2021-kii waxaan bixinaynay lacagihii la iska rabay sanad walba. Lacagta waa isbedbedeshaa, laakiin qiyaastii waxay u dhexaysaa 3500 ilaa iyo 3700 sanadkii, ayuu yidhi. Danjire Baale oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inuu rajo weyn ka qabo in dadaalka ay Soomaaliya haatan waddo ay ku guuleysan doonto, isagoo u soo jeediyey in miisaaniyadda sanadkan lagu daro lacagta laga doonayo si aysan u sii weynaan cadadka lacageed ee haatan looga baahan yahay marka la eego Soomaaliya oo codkeeda muhiimka ah halkaasi ku leh. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.